Pep Guardiola waa mid ka mid a macallimiinta dunida kubadda cagta lagu jecel yahay. Sidaasoo ay tahay, wuxuu leeyahay mucaarad iyo muxaafid. Macalinka reer Spain ee waayaha quruxda badan la qoraya kooxda kubadda cagta Manchester City waa mid ka mid a macallimiinta ugu badan ee ugu guuleystay dunida kubadda cagta marka la eego taariikhihii weynaa uu la sameeyey kooxda kubadda cagta Barcelona, lagu daray naadiga Bavaariyiinta. Ninkan inta badan waxaa lagu sheegaa in si aada u necab yahay xidigaha ka soo jeeda qaaradda Afrika ama xidigaha midabka madow. Waxauu leeyahay dad fara badan oo ku taageera mowqifkiisa iyo kuwo kaloo si weyn uga soo horjeeda ayaa si baan u dhaliila xidigaha qaar. Waxaadna aragteen xidigaha Yurubiyanka aan ahayn inta badan inay isku dhacaan. Waxaan ognahay si baan inay u dhaliileen xidigo dhowra oo uu ka mid yahay Samuel Eto'o, Zlatan Ibrahimovic, Samir Nasri iyo kuwo kale oo caan oo dunida kubadda cagta oo uu isagu macalin ugu soo noqday. Markaan ka hadlayno Pep Guardiola, sheekadiisa maanta waxay qusaysaa wiilka madowga ee u dhashay waddankaasi Ingiriiska, Kalvin Phillips. Wiilkan oo dhowaan kooxda kubadda cagta Leeds kaga biiray kooxdaasi City, waxa uu isagu ku laabtay koobka dunida kadib kooxdiisa Manchester City isagoo miisaankiisa uu kordhay, waana waxaa keenay inay isku dhacaan Kalvin iyo Pep Guardiola, iyadoo sidoo kale ay soo bandhigtay mid ka mid ah qisooyinka murugada leh ee Pep Guardiola iyo laacibiintiisa u dhexeeya. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay macallin mar walba doonaya laacibkiisa isagu inuu ku jiro xaaladda ugu wanaagsan, jir ahaan, maskaxaan iyo taya ahaanba. Miisaankaaga oo kordha waxaa leedahay ciqaab adag oo aad kala kulmaysid marka uu macallinku yahay Pep Guardiola. Haddaan dib ugu noqonno Kalvin, ma aha laacibkii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta Manchester City ama xitaa caalamka kubadda cagta ay isugu dhacaan miisaankiisa oo kordhay. Kalvin dhowaan baa looga yeeray xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska markii uu ka qaybgalayay mondiyaalkii Qatar lagu soo gabagabeeyey, laakiin markii uu ka soo noqday ma helin waxa uu isagu filayey. Shabakadda Daily Mail ee waddankaasi Britain ayaa ahayd tii ugu horreysay ee baahisay xaaladiisa. Pep ayaa su-aalihii ka weydiiyeen sababta rasmiga ee ka dambaysa wiilkan in chance aan loo siinin kulankii Liverpool. Macalinka ayaan ka gamban si cad inuu u dhaliilo wiilkiisa, isla markaana warbaahinta horteeda. Kalvin maaha dhaawac, laakiin wuxuu ka soo noqday koobka dunida isagoo miisaankiisa uu kordhay. Ma garan karayo sababta. Hadda kooxdu kama tirsana ama qayb kama aha. Si dabiici marka u tababarta ayuuna ciyaari doonaa, sidaas ayuu isagu ku yidhi. Ma ogtahay hore Pep Guardiola in sidaas uu ku sameeyey Sergio Kun Aguero, golalyaha taariikhiga ee Manchester City? Aguero ayaa bishii Oktoobar ee tagtay soo bandhigay maalin maalmaha ka mid ah Pep inay isugu dhaceen awoodda jirkiisa aawadeed. Wuxuu yidhi: "Anigu xaaladeeda ugu fiican waxaan ku jiraa marka miisaankaygu yahay 80 ilaa iyo 79, laakiin 10 garaam ayaa igu siyaaday," buu yidhi. Maruu ka hadlayna wuxuu sheegay: "Xilheereedkaygii ugu horreeyey waxaan ku jirnay kaalinta saddexaad, sidoo kale waxaan u dhoweyn afaraad. Waxa uu isagu kulan iga saaray in miisaankaygu uu kordhay toddobaad gudihii." Hore waxa u dhacday wiilka lagu magacaabo Samiir Nasri inay isugu dhaceen isla arrintan oo kale 2016-kii. Wakhtigaasi Pep markii uu kooxda imanayay, laacibkan waxaa loo sheegay miisaankiisu inuu kordhay, gaar ahaan kulamadii saaxiibtinimo ee Dortmund iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dadka qaar waxay u nisbeeyeen ninkan inuu yahay cunsuri. Mar walba maxay tahay sababtay isugu dhacayaan xidigaha madowga ama kuwa ka soo jeeda qaaradda Afrika? Mise qabtaa arrinta uu ku haysto Kalvin Phillips inay tahay mid xaq uu u leeyahay? Qeybtan kalena waxaan kaga hadli doonaa falanqeynta, iyadoo qodobo dhowra aan soo qaadan doono. Nadiga kubadda cagta Manchester United xalaytole waxay awoodday inay gaarto guul qaaliya, natiijo qurux badan, bandhiga cajiiba, wiilashoodu indha daraandar lahaa, qaabka ciyaartay u xukumeenna waxay ka yeesheen dadkao dhan bay ku ammaanaan wiilashan shayaatiin ulxumar oo la yidhaahdo. Malaha kuwan sanadkan waa la ammaani karaa, malaha kuwan wax badan bay sameyn karayaan. Yacni nadiga kubadda cagta marka Manchester United ma xumayn bandhigoodu, laakiin laba xidig baan rabaa aniga inaan ka hadlo. Labada xidig, midka koowaad waa wiilka caanka ah ee lagu magacaabo Casemiro. Casemiro taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa uu ka yeelay in ay dareemaan dhadhanka uu leeyahay laacibka kubad joojiyaha, laacibka unbelievable-ka, laacib yacni ka waran kusoo guuleystay intaasoo koob, marka uu hadlayana ku dareensiinaya kaanama inuu yahay laacib, sida inuu yahayba laacib 18 sano ilaa 19 sano markaas aan weligii waxba ku guuleysan. Xalatore markuu hadlay wuxuu yidhi: "Jamaahiirta United waxaan dareemayaa," buu yidhi, "mustawo kale inay tahay." Yacni ha kuwa mustawo kale, heer kale markaad fiirisid kuwii kale usoo ciyaarayay, isagoo aad ogtiin Los Blancos camaaliqo weyn jamaahiirtooda isaguna usoo ciyaaray. Haddana wuxuu leeyahay weli, wuxuu yidhi, marka aad dagaalamaysid, weliba xitaa United u dagaalamaysid, waa ka duwan tahay, buu yidhi, dhadhanka marka la eego juhdi inaad ku bixisid meelo kale.
Taana wiilka nadiga kubadda cagta United waxaa ka muhiimsanba waxa garoonku isagu ku sameynayo, ammaanteeda iyo sheekale marka laga soo tago iyo wuxuu ka hadlayo garoonka gudihiisu. Xalay masaafada uu isagu ordayey, sida uu kubadda u joojinayay, sida markaasi yani laacib dhammaanba dareensiy ahmiyadda uu leeyahay laacibka burburiyaha. Yani bal qiyaas adiga laacibka Casemiro wuxuu soo bandhigayay, McTominay iyo Fred oo adiga u ciyaari jiray kooxda booska. Hadda Fred ma xuma, laakiin Fred isaga intuu ka ciyaaraya baa laga hadlaya, booska laga ciyaarsiinaya ayaa xumaa. Pogba ma xumayn, laakiin macalinka booska ku ciyaarsiinaya baa xumaa. Lacab burburiyaa la keenaya, markaasi lacabka la ciyaaraya, kubado badan buu halkaas ku luminaya, kubad baa laga soo dafaya, waa laga dhalinaya. Yani eedda inta badan isagaa loo jeedinaya. Marka waxay tahay waxyaabihii qaladaadkii ka dhacayay maamulada, laakiin joogitaanka laacibkan haddii loo helo laacibiin lamida Frenkie de Jong oo kale, Enzo Fernandez oo kale, laacib awoodi karaya in markaasi ka fiican ama marka ugu yaraan waxa uu ku siinayo in ka badan siin karaya ninka markaasi Eriksen. Eriksen ma xuma, wuu fiican yahay, laakiin Eriksen cadaadiska marka uu pressing marka uu saarayo, gaar ahaan marka kooxda kubadda ay lumiso, waxaa jira markaasi cagsi cadaadis la saarayo, isla markaana ilbiriqsiyo la doonayo 7 second, 8 second, 10 second kubadda in looga soo qaado. Marka ay kubadda lumiso, durba ina cadaadis saarto cagsiga. Marka taa xoog noocma waa lagu dhaliilayaa, laakiin kama shakin karaysa waxa uu isagu wiilkaa sameynayo. Marcus Rashford sidoo kale, yani Rashford waxaad dareemaysaa mustawo kale isagu inuu yahay, heer kale inuu soo bandhigayo, laacib yani dagaalamaya, laacib bandhiga qurux badan isagu hadda markaa ku jira, unbelievable lagu tilmaamayo mustawihiisa, wow uu isagu yahay. Yani intaasoo dhanba kama shakin kartid, waana cajiib marka la eego nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Wiilka Rashforda wixii ugu fiicnaa buu isagu markaa kula jiraa. Ninka sanad baa lagu daray oo extendiga optionka ama extensionka ahaa. Nadiga kubadda cagta United hadda hadal bay la furi doontaa, way sii haysan doontaa wiilkan. Ama xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in waqtiyada soo aadan naadiga safkeeda uu isagu sii joogi karayo. Marka ninkan Ten Hag baa bedelay 180 darajo, horumar baana ka muuqda. Hadda wax laga sheegay markii shalay wax laga sheegi jirana mustawihiisi baa liitay. Hadda laakiin markaa 32 kun wuxuu hore ugu dhaliyey ama ugu dhalin waayey ayuu maanta isagu hadda ku dhalinaya ama awoodaya in markaa isagu sameeyo. Waa la ammaanaya markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamaya sanadka 2024-ka iyaduna ay dooneyso inay soo qaadato Alphonso Davies. Adiga 2024-ka marka lagu dhaho, maxaa ka dhiman 2024-ka? 2023-ka ku jirtaa, 23-ka 5 cishaa kaaga dhima adiga. Sanad ku xiga le waa laga wadaa. Marka waaba dhamaatay xilciyaareedka ku xiga le laga wadaa, xilciyaareedka hadda soo bilaabanayo dhamaadkiisa le laga wadaa macnaha. Yacni sheekadu ma sahlano. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Alphonso Davies, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ee markaa Real Madrid ay dooneyso inuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Bavaria. Waa hadal bay la geli doonaan Bavaria, isla markaana waxay doonayaan laacibka markuu heshiiskiisa gabagaba yahay ama waqtiga ay soo qaadan doonaan. 2025-ka heshiiskiisa dhacaya, sanad baa ka harsanaanaya. Qiimo jaban bay doonayaan midda koowaad inay ku helaan. Midda labaad waxay doonayaan inaysan ku dhibtoon wadahadal ay la galaan Bavaria. Bavaria aad bay u dhib badan tahay marka aad doonaysa inaad laacib ka qaadatid. Waa naadi dhib badan, wadahadalka uu aada ugu adag yahay, inta badan ay adag tahay inay isfahmaan. Waxaasoo dhanba waxay keenayaan inaan nidhaahno nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi maxuma Real Madrid laacibka hadday qaadato, sababtoo afiiri yacni laacibka markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid hadday qaadato, sheeko kale bay noqon doontaa, sababtoo ah yani laacib da-daa jira, booska dambeedka bidixda kaaga ciyaaraya, cajiib uu isagu yahay, New Marcel aad dareemaysid, amaba laga yaabo inuu ka fiicnaado. Yani boos kastaba waxaa u haysanaysaa markaasi goolhayo u haystaan sanado jiidi karaya. Difaaca markaad aragtid, qadka maxuma, qadka dhexe Tchouameni iyo weliba ragga kale ay kooxda jidi doonaan. Yani Haaland iyo Mbappe midkood in lasoo qaado unbaa ka harsanaanaysa. Yani mustaqbal kooxdoo dhan ba in Perez isagu uu xaliyo, isla markaana aan loo baqayn 10-ka sane soo aadan. Maxaa yeelay xidig kasta oo marka cajiiba kooxda baad keenaysaa, ama boos kasta waxaad ku haystaa xidig cajiiba oo safkaaga ka tirsan, yani sanadana ku ciyaari karaya, da-diisuna marka aad ay u yartahay. Marka shaqada quruxda badan ee uu qabanayo Perez waa la amanaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, shalay tol ilaa xalay tol waxaan aqrinaya warbixino waaweyn ee lagu daabacay wargeysada caanka ee waddankaas Ingiriiska. Markaad aragtid ninkii ahaa shaqada uu qabanayo Arteta, aad baa loogu ammaanaya. Wargees kasta oo aad furtid waxaad dareemaysaa Arsenal markan in la aaminayo, yani dadku inay aaminayaan inay ku guuleysan karto horyaalka.
Ha, waa sax, kulamo baa ka harsan, ma dhowa horyaalku, waqtigan lagama hadli karayo. Laakiin Arsenal inay ku guuleysato maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa midda koowaad in markaasi iyagu ay u dagaalamaan horyaalka, sidoo kale ay muujiyaan inay tartami karaan, sidoo kale naadiyada yaryarka inay garaaci karaan, naadiyada waaweyn ay ku daraan. Intuba waa laga helay. Yacni sidoo kale fiiri, marka gool aad ka dhaleysta Arsenal, ma arkaysid koox yacni waalanaysa oo markaasi cabsanaysa oo mushkilad la kulmaysa. Yani ma arkaysid. Waxaad arkaysa koox degan, booq fara badan aan isku furaynin, cajiiba, unbelievable Arsenal oo markaa xitaa isku daysa inay soo noqoto. Yani sidoo kale Arsenal oo ciyaarta xukumi karta, markay doontana sare u qaadi karta, markay doontana mustawo markaasi liita ka dhigi karaysa, yani ama markaa hoos u dhigi karaysa, nocma ciyaar furan aan ka dhigayn. Waxaasoo dhan ba ciyaar gudaheed baad ku arkaysaa. 10 daqiiq gudahood baa laga yaaba inaad ku aragtid waxa aan kuu sheegay o dhan ba inay garoon gudihiisa Arsenal ay ka sameyso. Dadkao dhanna way aamineen marka la eego in naadigan markaas ay sameyn karto wacdarana ay dhigi karayso. Waana cajiib Arsenal waxay iyadu sameynayso. Waxaan dhihi karaynaa Arsenal dhammaanteen waanu aaminay in sanadkan iyagu ay ku guuleysan karayaan marka la eego horyaalka Premier League. Marka Arsenal shaqo cadiima bay qabanaysaa markaad fiiriso. Marka Arsenal dhammaanteenba waanu aaminay wiilka cajiibkaa Saka waxa uu isagu sameynayana waa wax cadiimo, qurux badan oo cajiib oo unbelievable oo aan laga shakin karin nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Qodobkeena kale waa wiilka Joao Felix. Joao Felix nadiga kubadda cagta ee Chelsea baa dooneysa, sidoo kale Arsenal way ku jirtaa, sidoo kale ninkii ahaa markaa Ten Hagna waa doonayaa baa leey. Aanu kala qaadno markaasi, saddexda naadiba way rabaan, laakiin naadiga kubadda cagta Arsenal prioritygeedu waa Mudryk ee ma aha prioritygeedu wiilka markaasi Joao Felix, laakiin way ku jiraan oo way wada hadlayaan oo markaasi naadiga way ka dalbadeen naadiga markaasi Atletico. Si lamid a naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo iyaduna prioritygeedu yahay, laakiin la eegi doono halka uu isagu qabsanayo. Manchester United gadaal bay kasoo gashay, isla markaana waxay dooneysaa inay soo qaadato markaasi wiilkaas, sababtoo ah Gakpo bay ku fashilmeen markaas. Okay, naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United mushkilad bay iyadu wajahaysaa. Yacni waxa la yidhaahdo ka labalabayn. Ma aragta adiga qof laamiga taaganoo bartamaha markuu soo istaaga ka labalabeynaya, ama gaariga kuusoo dhawaadaa amaad noqotaa amaad goysaa waddada? Mushkiladaas bay qabtaa, sababtoo ah marka aad fiiriso hadda waxaa lagu leeyahay way doonayeen Gakpo. Okay, waa doonayeen soo maaha? Way doonayeen, laakiin mushkiladii wajaha maxay ahayd? Go-aan mayan qaadan, macnaha dalab inay ka gudbiyaan. Haddaad doonaysa maxaa qabanaysa adiga? Hadda waxay doonayaan weeryahan Vlahovic iyo rag kale baa la tilmaamaya, laakiin waxaa laga yaabaa de ninka inay u dagaalamaan aakhiru saac ay yidhahdaan, "Haye, ma lagu qaadan rabaa? Annagaa ku qaadanayna." Yacni waan arki doonaa buuqaasi, laakiin waa ka taagan yahay Manchester United.